Baa ku yiri Ilaahay baa tala saartay. Waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Intii qofoo la heshiin karaa la heshiiyey, dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil, saasna dad badan muu aqaanin, laakiin dadkii saraakiisha wiilashii tigidhada ii jaraayeen, asxaab kaleeto, kuwa aylaboorka joogo, kuwiiyaan waxaan tusay, abtiyow, ilmahayga dhaawac iyo dhibaatooyinka fiidiyoyaasha adig kula wadaagi doono ayaan tusay. Waxaan ku yiri, walaalayaalo, caawinaada u baahanahay, hooyaan ahay, dhibaatadaanaan ay haysato, waxaan idinkaga baahanahay Ilaahay dartii inaa ii caawisaan oo ay iigu naxariisataan. Wiilashii markay arkeen, wallaahi waxay igu dhaheen, Abti Daahiro, Ilaahay yaa been ay oo ilaa hadda qaarkood loo haystaa oo ilaa hadda qaarkoodna xabsiyo loo geeyey. Waxay dhaheen, haddiiba sheekada ay sidaan hadda ana tusaysid ay tahay, waa ku caawinaynaa. Waayahaa ku iri, maxaa xal ah? Okay, xaafadda nageey igu dhaheen. Xaafadda soo arkay. Aniga marka hadal ma rabi hadhow inuu igu soo noqdo abtikiiskan, waa ogahay inuu dheeraan doono. Gabadha shaqaalaha ah anaa la heshiiyey, haddaan ku qaldanahay iyo haddaan ku saxanahayba. Gabadha shaqaalaha ah ayadana waxay u adkeysan weyday dhibka iyo dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta u adkeysan weyday. Gabadha shaqaalahana waxaan ula heshiiyey waxay ahayd, maadaama reerkaas ay rabaan inay i dilaan, inaan ilmahayga nafsadoodana badbaadiyo, anigana aa badbaadiyo. Qorshe waxaa sameeyey marka aan ku samaynayo oon dhahayo, abaayo, adii ilmaha bajaaj soo raaca, aylaboorka iigu imaada. Wuuna ii hirgalay. Ilaahay baa runta jecel oo ma rabi aniga inaan ka been sheego. Waxaan sameeyey hadalkaas inuu hadhow igu soo noqdo, Soomaali weyn ay qalad ii fahmaan ma rabi. Ilmihii alboorka la iigu keenay, wiilashii saraakiisha ay caawiyeen. Wiilashii saraakiisha markay ay caawiyeen ilmihii alboorka, the last minutekii, 3 saacadooda ku jirnay, last minutekii ayaa waxaa lasoo diray, 5 saac iyo baray ahayd ee diyaaraddeena kicisay. 5-tii saac iyo barkii oo 3 daqiiqo ay ka dhiman tahay waxaa lasoo diray ilmaha sawiradoodii iyo ayakoo la dhahay naag shaqaale ah baa ilmaha xaday. Markaas waxaa ila socday gabadha shaqaalaha iyo ilmaha, inteenaba u asraacnay. Okay, body baska markaan qaadanaynay baa ninka oo body baska naga jarayay oo albaabka taagnaa wuxuu dhahay ilmaha magacyadooda ku dhawaaqay. Markaas waxaa ku iri, ilmaha magacyadana sheegaysid ma la dhaho. Okay, saas miyaa igu dhahay? Haa. Waayahay, diyaaraddiyaa galna. Diyaaradda markii albaabka saa u xirantaa waxaa la dhahay, markii kaamirada oo airportka la fiiriyey, waxaa la dhahay ilmaha oo la bixiyey ilmahanay ahaayeen, waxaan u baahannahay in oo ilmaha dib loo soo celiyo. Way dhici weyday marka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in anaka dibna loo soo celiyo waa lagu guuleysan waayey. Anyway, ilmihii waa la soo baxay, sidii abti uu la soo baxsaday. Meel walboo aan soo maraba ilmihii waxaan la soo galay Kenya. Waxaa dhacday aabihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen ayakoo noo hanjabaya oo dhahayaan ilmahan aa maanta. Isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markana soo waceen, gabadha shaqaalahay soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka ani ka qabtay, waxay igu tiri, soo axlaa ma haa, soo ilmahaaga ma haysatid? Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryay, bay tiri, cimrigaaga intaad nooshahay inaad waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba. Waxaa ku yiri, hooye ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato abti meesha in lasoo saaro, hooye ay habaartid baa ku yiri, laakiinse wax xaq ah igu habaar baan dhahay. Ilmahayga sidaan arkay loo galaayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay, dadaa laygu soo kiciyey abtiyo, dowladda Soomaaliya oo dhana laygu soo kiciyey, qabiilkii Abgaal oo dhan baa i ciirsanayo, ilmahayga banaanka ulama bixi karo. Sheekada marka si oo duduub intaanan aan isugu darin, ilmihii markaa lasoo baxsaday, gabadha shaqaalahana ina soo raacday, waxaa ku iri, abaayo, systemkana jire, maxaa la sameynaa? Cunugtii familkiyaa la weeraray. Cunugtii familkeeda reerkeed markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray. Sheekada way dheerdheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysanay cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii anakoo ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Cabdifataax miyaa, ma garanaayo. Kobac TV la dhahaa. Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid xataa. Kobac TV-ga saddexda caruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waaye, saddexda ilmood oo la ciirsanayo waana ilmahayga waaye, waa kiiska hadda aan caawa ka hadlooyo waaye. Kobac TV-gii wuxuu dhahay si walba ha loo sheergareeyo ilmahan, kiisaskan kiisas badanaa ku lug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran tahay. Waxaa dhacday marka abti in lay khalkhal geliyo, in dowladda Soomaaliya dadka ugu sarreeyay ay soo wacaan, xildhibaano oo Abgaala inay soo wacaan, inay ii hanjabaan, in laygu dhaho meelna kama baxsan doontid, Soomaaliya wax awooda kuma lihid, keligaabaa tahay, garab ma haysatid, ilmahan ilow ilow meesha inay kusoo celisid waaye. Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay. Oo mataqaana isha
Marka waxaan ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waayo.
Loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya.
Bal fiiri niyow. Ninkan Cabdicasriil ma taqaanaa? Saqajaan noqday moogtaa. Waagi hore wuxuu ahaa Cabdicasriyal nin dadka masaakiinta ah u gargaara oo wuxuu ahaa dadka waxay ninka xoogaa lacag buu helay, dhaqaalo sameeyey, brograamyadii waxbaa ka soo galay. Hadda bal wuxuu ku hadlaa ninkaa dhegeysta, fiiri. Ilmahaas wuxuu leeyahay ilmihii baa saa la yeelay, af qabiil ku hadlayaa ninkii, nacayb qabiilaa ninkii galay.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog degdeg ah, khatar badan,
Abtiyo, qiimee.
Maqal.
Loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee carruurtooda keenaya dalka Soomaaliya, inay ka taxadiraan.
Maqal.
Saddexdan carruura ee aad u jeedaan waa walaalo. Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay oo la baxsatay, dibna looma arkin. Carruurtan saddexdaa oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ashaar Siicow oo 10 sano jir ah, Khaalid Siicow oo 9 sano jir ah iyo Asiim Siicow oo 7 sano jir ah, dhammaantoodba Jarmalka ayaa laga keenay. Waxaana gabar guriga joogtay oo ka shaqaynaysay oo magaceeda noogula sheegay in la yidhaahdo Mumtaas, laakiin magacaas sax uusan ahayn oo ayada baxsatay, laakiin magaceeda dhabta uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, ayaa carruurtan la baxsatay. Arrintan qaybta koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas khatarta badan iyo Degmada.
Bal fiiri. Ninkan inay ilmaha la baxsatay maxkamad baa soo xukuntay, ilmo iyo hooyadu wadatay yaa waxaa la leeyahay khatar baa adduunka soo siyaaday. Fiiri qabiilku heerkoo Soomaali maanta ka maraya. Fiiriye, hooyo ilmaha ay dhashay qofka fiican miyaa jirto? Ilmo hooyadood laga heestay oo lagu dhibaateeyey aa waxaa lagu leeyahay fiir ninkan nin weyn waaye. Waxaas qabiil buu u samaynayaa. Fiiri Cabdicasriyan, Ilaah baa idinku dhaariyey, suu Cabdicasriya halka ku dambeeya. Fiiriye, qabiil buu munaafiqnimada ku leeyahay khatar weyn baa soo siyaaday, gabadhii baa wixii barbagaanta ka dhigaya. War waxa ii wad sheekada, soco soco, aniga Cabdicasiis noo tahay.
Laakiin misinformation amaa la siiyo qaldan, la yiri gabadha xaday oo hooyad ma qaadan.
Waxaan Dadkaan cuduraa ku wada dhaca. Fiiri, waxaa la rabaa anay qabiilayste kastoon ahay gabar ooyeysay ilmaheed ma dhex geli kardee wax kastoo qabiilayste aan ku ah si kastoo.
Maya, armaa la yidhi hooyadiis hooyadood ma qaadan oo shaqaala qaadatay.
Ayadaa noo sheegi doonto.
Haa abtiyo, ma ku socdaa?
Haa.
Marka abtiyo, waxaa dhacday markii sheekada halkaasay mareysay in oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin horta Kenya soo galnay. Kenya markaa soo galnay, abtiyo, telefoonkeyga waxaa laysoo wacaa maalintii more than 1000 number oo kala duwan ayaa isoo galo. Waa lay tracking gareeyaa oo meelaha joogo, inkastoo ay taas u suurtagelin oo number Maraykana aan haysto, nambarka WhatsAppka igu samaysan nambarkayga caadiga oo Maraykan uu yahay. Meel kastoo layga soo geli karaa abti, laysku dayay in layga soo galo. Hanjabaado fara badana la iisoo diraa. Cunugtii i caawisay oo gabadhii garabkayga soo istaagtay oo ayada laftirkeeda aan Soomaaliya tegi karin, markaan isku dayay inaan yacni u sheego oo dhaho abaayo miya haa arrinta tan way ka cuslaan doontaa, garab saa'idaana kaaga baahan doonaa, ha isku dayin meeshaa joogna iyo waxyaabaha sameynayna inaan u sheegno, cunugtii inuu qalqal geliyo oo cunugtii inta lasoo waco la dhaho. Ma fahmin Daahir Diino waxa buu iisoo qortay, ma fahmin wallahi.
Daahirdiina iska dhaaf.
Haa, marka waxaa dhacday cunugtii in oo ayada laftirkeeda qalqal lagu furo oo la dhaho aniga adi ilmo igamaada qaadanine, waxa ilmaha iga qaatay waa naagta shaqaalaha ah, ayadaana u raadsanaa. Aniga waxaa isku dayay marka inaan reerka u sheego oo ka dhaadhiciyo oon dhaho anigaa ilmahayga qaatay, dhaawacii dhibaatada loo geystay darteedaan ilmahayga u qaatay, anigaana haysto. Ilaa hadda way ka qanci la'yihiin abtiyo. Meel baana laku wareejinayaa, banaanka uma bixi kari, ilmihii waxba uma soo gedi kari, guri la igama ijaari karo. Qof walbo ay arka sidii wanteedkii oo kaleeto, waa naagtii shaqaalaha oo ilmaha xadaa laleeyahay. Madaxayga lacagaa la dul saaray, ilmahaygi way oynayaan, hooy dhibaatada hanagu celinanay leeyihiin. Wiilkayga yarkaa waa kana hadda intuu jiifaa. Wallaahi abtiyo, maalintii programkaas uu bilowday ilaa iyo hadda wuxuu idhahoyaa abti Daahir Cali soo nooge, asagaan uga dacwooneynaa. He is 6 years old. Haddii oo qadka ma rabin in dhibaato kaaga imaan TikToka waa kuugu qaban lahaa wejigiis waa ku
Waxa iga imaan kara ma ani, waxa iga imaan kara, waxa iga imaan kara.
Waa kana abti intuu
Waxa iga imaan kara ma ani. Ana qofaan ka baqa, wax iga imaan kara male. Anuu gabdhahan la jiraa.
Anu mar kastaba idinkaan xaggiina loyalty u ahay. Wax iga gal male dilay caayo haddii wax la yidhaahdo. Haddaa idinka wax noqonaysiin, aniga am okay.
Haa, abtiyo, iyo labadan gabdhood oo yararka ahaa ayakana ii joogaan. Kaamirada see loo jeediyaa? Aqaani kaamirada see loo jeediyaa. Waa kuwana, waa ku tusinaa ayakana abti. Intay hurdayaan, gaajo la hurdayaan, banaan uma saari karo. Waa tanaa tan yarta ah. Intay hurdayaan.
Marka adu Marka gaajo maxaa keenay? Isheeg.
Waxa gaajada keena waxay tahay, abti, social media nala ku wareejinoyaa. Banaankii wanteedaan ka noqonay, waxba kama soo gadan karno. Qof walba oo aan isku dayna inaan wax u dirsanana, ilmihii markuu arko asagana dacweynayo oo saldhigga ugu horreyna geynayo. Waxayna aaminsan yihiin inaan ahay gabadhii shaqaalahoo ilmaha soo xaday, oo ma ka dhaadhicin karo ilmaha hooyadooda aniga ahay, ma ka dhaadhicin karo. Ninkiina markaan si walba ula hadlay wuxuu sheegoyaa, abti, in oo mataqaanaa codad badanna waan ka duuba, waan kuu hayaa, ayaga iyo familkoodoo dhan waxay sheegoyaan.
Telefonka ha iga soo dheh, WhatsAppka ha iga soo dheh.
Abtiyo, ma kuu shidaa? Waa kuu shidi karaa, telefoonkaana ka hayaa si loo kala wareejiyo.
Haye, ish.
Waa inaan kuu shido.
Professional ataa fiican saa u shadlaysid.
Wallahi gabadhan waa soo jabta, wallahi, maasha Allah.
Waa soo jabta niyo. Anaga mar kastaba aniga gabdhahan raacsanahay. Qofkii qabiilnimo igu haystow, qofkii i caayayo, qofkii amaani doonow, mar kasta loyalty aan u ahay. Ma rabo sidaan nolosha noocaana, ma rabo gabdhuhu inay ku jiraan saan saa'id waa weliba.
Daahirow, Cabdicasiiska oo Shams ma lagu qaaday?
Ani hal su-aalaan qabaa hadda gabadha shaqaalaha
Cabdicasiis waa bastard. Cabdicasiis anaga ku sheegay, Cabdicasiis aan fiiriyey, Cabdicasiis wuxuu noqday danayste ha hay.
Daahiro. Ma dhib ma lahane, gabadha shaqaalaheeda hadda intay ku dambaysa weydii.
Gabadha shaqaalaheed aawo marka?
Abtiyo, gabadha shaqaalaha waa idinka codsan lahaa inayna saa'id iisii waa weydiinin, laakiin haddii aa ku adkaysataana waa idin sheegaya, laakiin
Maya, waxaan ka wadaa gabadhu meel fiican safe ma joogta mise ma joogto?
Haa, safe way joogtaa, safe way joogtaa, meel safe way joogtaa. Dantaana na kala reebtayoo maadaama meel walba laiga baafinooya. Abti, ninkan wuxuu iigu hanjabo, ii sheegay inuu eylbooradoo dhan wax iga dhigay. Midda kale, abti, oo mid yaraa rabaa inaan kugu daro haddaa ii ogolaatid.
Haye, haye.
Abtiyo, ani markii hore qurbaha, inkastoo I don't know wallahi inay dhib iiga imaan doonto, inaysan dhib iiga imaan doonin markii la duubo, laakiin aniga wadamadaas
Ka dhaaf haddii haddii oo dowladnimada ay dhibkaa imaanayso, fiiri.
Haa, yacni waxaa wadamadaas dhexaa ani ilmaha ka keena markii hore, moogtahay, oo aa ku noolaan jiray. Markii oo ilmaha la iga qaatayna waxaa laisku dayay in xabsi la igeeyo oo hay-adahan ilmaha la igu diro oo ayaka la ii isticmaalo si aniga la ii xiro.
Ma iska dhaaf, ka gudub, ka gudub, fiiri, ka gudub, fiiri. Arrinta arrimaha qaar social media hadda maanta dowladda Jarmalka waxay la ii sheegay in oo nin la yidhaahdo Baabajey oo informationkii safarkiisa tahriibkiisii ka hadlayay iyo wax kastoo lasoo dhaho ka sheego yaa waxaa lagu sameeyey basaasnimo. Ma fiicna gabdhaha dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad oo publiga oo waxyaabaha dowladaha iyo inaan inta hadashaan ma fiicna, sababtoo ah dad badanoo waxaa jira oo jawaasiisaa jira, dad badan oo kudaba jooga xasidaa jira, haters ah. Waxaa fiican arrimahaaga inay private ku noqdaan, saasa kula tali lahay. Waaya qodoba arrimaha publiga ku soco.
Waxaan ka xumahay inaa qalad ii fahanto.
Wixii private
My first time inaa qalad ii fahantaa ka xumahay, abti. Wallahi seriously caawinaada u baahanahay, abti.
Hay, ii sheeg marka waxyaaba u baahanta, ii sheeg marka aan la fahanno.
Ilmahaygaa la igu haystaa, abti. Ani wadanka ma joogi kari, green card aa haystaa, laazim waa inaan noqdo. Ilmahaygana ma la ii ogolaanayo, sida aniga usoo xaday oo kaleetaa la iiga xadaa, abti. Naagtaas eedadaa laiga adeejinaa. Ilmahaygu aaday u dhibaataysan yihiin.
Maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa exactly?
Korkooda.
Maxaa waaye? Maxaa naga rabtaa annaga exactly?
Waxaan rabaa ilmahayga in la caawiyo sifa sharci ah, dowladda Soomaaliya inay ii ogolaato, abti. Ninkaasna inta meeshaan lasoo saaro, abti, wax walba ha dhacaan, ilmahayga in la iiga saxiixo inuusan iiga taaban karin, abti, oo dadkaas iyo godka.
Haye, keen telefonkaan ka wicnaa, keen telefonkaan ka wicnaa, keen.
Waa ku hayaa, abti, makuu qoraa?
Maya. Intaa ka sheegin oo busy ka dhigayaan, luuqa ma igu soo dirtaa?
Xagee kugu